Alxamdulilaah, walaalayaal, waxaan guddoonsiinay walaalaha iyagii dhakhtarka dhimirka joogay wixii aan u keenay, maxay deeqdii aan u keenay, haddii dawooyin tahay, hadday bustayaal tahay, goyaal tahay. Annagoo ah ururka Umusalama ayaan guddoonsiinay. Waa markii u horreysay aan ka qayb qaadano maxay gargaar caawimo san oo kale ay dhakhtarka dhimirka ah. Biidnillaahi noqon mayso markii u dambeysay. Waxaan isku dayaynaa biidnillaahi inaynu dadaalka halkaa kasii wadno, haddaan dal joognay haddaan dibad joognaba, anan walaalaheena maskaxdoodii waayey aanu caawino biidnillaah. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu xiskooda usoo celiyo oo dawooyinka aan siinay iyo deeqda aan siinay insha Allah Ilaahay ku caafiyo oo iimaankooda Ilahay usoo celiyo biidnillaah. Dhammaantiin waxaan leeyahay saad noo soo dhaweyseen walaalaha iyaguna xilka qaaday ee iyagoo tabarucaad un ku shaqeyn intooda badan xilkaa qaaday, Ilahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dhakhaatiirta ka shaqeysa, kuwa nadiifinaya, kuwa habeen hareer usoo jeeda, jasaakum Allahu khayr, Allah idinka abaalmariyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anagoo ah gruubka Umu Salama oo dal iyo dibadba leh, waxaan deeq dawo iyo bustayaal iyo timir iyo go'yaal aan ku wareejinaynaa iyo furshaan waxaan ku wareejinaynaa qeybta dhimirka ee cusbitaalka guud ee Boorama. Waxaan ku wareejinaynaa Dhakhtar Ismaaciil.
Anigoo ku hadlaaya afka isbitaalka guud ee gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, waxaanu ka guddoonay ururka Umu Salaama yanaa deeq dawo iyo isugu jirta furaashaan, bustayaal, gooyaal, taasoo inta badan iyo timir, taasoo ina inta badan aan laga helin yanaa dadka inta badan wax haysta ama hantida haysta ayna iyagu xaggaaba ka damqan, laakiin dumarka ayaan odhan karaa maanta waa kuwa ugu damqashada badan leh. Waxa ay keeneen oo kale dawadii oo baahi weyn runtii waayadan dambe oo dhan ay baahi weyni ka jirtay, oo dadka kolba meel hebelo maxaad haysaa iyo hebelo maxaad haysaa, dadka caafimaadku yanaa ay dhexdooda ay shilin shilinka isaga jarayeen. Yanaa taana maanta waa alxamdulilah, way naga soo baahi tireen. Yanaa waxaad moodaa dhinac walba yanaa malaha meeshay ku dhex jireen baad odhanaysaayoo yanaa baahihii jiray oo dhan yanaa intii kraankooga ah yanaa way ka badiyeen baan anu odhan karaa, sababtoo ah waxyaabo badan oo jira oo baahidii ayaa hadda ka muuqata. Yanaa waxaad moodaa inuu malaha qof caafimaadkiina ku dhex jiro ama dhakhtarada lala tashaday kolley. Yanaa dawooyinka hadda aan meesha ku arkayo waxaad moodaa yanaa wixii ku habboonaa xanuunada kala duwan ee dhibirka, yanaa waxyaabihii runtii lagu daweyn jiray oo aada u qiimo leh ayay maanta ayay nagu wareejeen. Run ahaantii waanan in badanna waan qaylinay, bulshadana waan la hadalnay, laakiin intay ka damqadeen kama ayna damqan, dadka kale kama ayna damqan. Dumarku waxaad garanaysaa markaa inay ka naxariis badan yihiin ama uga dhowdhow yihiin ama ugu nugul yihiin yaana qofka buka iyo qofka baahida qaba. Yaana waxaad ka garataa xaafadaha dhexdooda waxa socda uni waa dumar, waxa wax gargaaraya uni waa dumar, waxa qof liita u gargaaraya waxaad arkaysaa, wax u uranayo dadka u dhex socdo dumar baad arkaysaa. Qofka isbitaalka liita ee la sheego waxa u imanaya, wax u qabanaya, waxaad arkaysaa inay dumar un yihiin. Horta iyagana waan u ducaynaynaa kuwii ka gacan geystay, hadday magaalada joogaan iyo kuwan iyagu meel kale hadday joogaanba. Horta Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan leenahay, ma garanaysaa, ma fududa waxaad bixiseen. Run ahaantii waa wax aada u qiimo badan, waana waxa ay maanta anfacaya yani dadka halkaa ku jira. Dadka marka ay sidaa u bukaanna runtii waxaad moodaa dadkuna inay la dhib galeen, ayna ka caajiseen, ayna cidina ku taakulaynin oyna cidina wax ku tarin. Yanaa markay joogto wuxuu noqdo waxa weeyaan qofka bini aadamka ah yani keligiiba kusoo ururtaa, waalidkiiba kusoo ururtaa marka ugu dambaysa. Horta marka alxamdulilah, maadaama aad soo qaadeen baahiyihii oo dhan hadda ay ka muuqdaan go'yaashii, furashaantii, bustayaashii, timirtii, yaani xilli dhamxeedna ay tahay. Horta alxamdulilah, idinkana waxaan Ilaahay idiin baryaynaa inuu idiga jazaa siiyo iyo ciddii ka gacan geysatayba. Waxaanan hadda ku wareejinayaa oo runtii iyaduna dhakhtaradda oo welcome, soo dhawow oon leeyahay, dhakhtaradii meesha iyadna ka guddoomaysa, Faadumo, oo iyadna dhakhtaradii in charge-kii meesha ah iyo dhakhtaradii labaduba way.
Raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Faadimo Daahir Bile. Waxaan ahay ward in charge-kan dadka maanka.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gabdhahan ururka Umu Salaama, sorry, waxa weeyaan clip baan diray. Clipkii aan diray, alxamdulilah, jawaabteedi bay keeneen. Waxaan leeyahay adduuniya aakhiraba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waayo waqtigii dhaxanta waxyaabihii loogu baahi badnaana way keeneen. Runtii haddaan ka waramno wardkan sidiisaba waxaa dhisay gabdho reer Somaliland. Marka gabdhuhu kolley ragga way ka naxariis badan yihiin. Marka waxaan leenahay gabdhaha kalena ha kusoo daydaan, ragguna bal inuun ha isyar taataabtaanoo waxa kusoo darsadaan iyaguna. Intani waa intii u horreysay, dee enough maaha, laakiin waxay tahay inaad ku dayataan haddii ilaadha. Marka waxaan idinlaa idinkuna kusoo dayda. Gabdhahana waxaan leeyahay mar hore iyo mar dambaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha idinka abaal mariyo, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Magacayga waa Dr. Xayaat Maxamed Xasan. Waxaan ahay dhakhtarada wardkan maanka. Aad baan ugu mahadnaqayaa ururkan Umu Salama, dawooyinka iyo duraaxadaha iyo waxyaalaha faraha badan ee timirta iyo furaashaanta ay keeneen. Runtii aad baa loogu baahnaa. Siduu sheegay dhakhtarku, waxaa weeye xili qaboobe ah ay dadka maanka ka bukaana u baahan yihiin waxyaalahaas oo dhan. Taa waxaa ugu sii baahi badnayd oo aan aada ugu mahadnaqayaa dawooyinkaas. Runtii dawooyinka halkan lama helo oo qof meel joogto ah oo aan ka helaa ma jirto. Waxaa soo gudbiyo un dadka wax haystunba kolba keena wardka oo nala hadalnaa, nidhaana dadka kusoo darsada. Aad bay u mahadsan yihiin sidaa wanaagsan ee dawooyinka inoogu keeneen baahida loogu qabay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Daliil dibad, jazaaka Allahu khayr baan leenahay.